Garyaqaan Cismaan Askar Maxamuud oo ka tirsan ururka qareennada Somaliland waxa uu iftiimiyey muranka sharci iyo hadalhaynta ka dhalatay xadhigga xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo ciidamada booliiska Somaliland ka soo xidheen guriga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa. Garyaqaanka oo sharaxaya habka sharci ee loo maray xadhigga xildhibaan Dhakool waxa uu yidhi:
Maalin dhawood waxaa la xidhay xildhibaan Dhakool oo ka tirsan golaha guurtida, golaha wakiilada. Waxaa hore u jirtay haddaba mar ka mida waqtiyadii lasoo dhaafay in 9 ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee gobolka degmada Boorame la xidhay oo ay maxkamadda gobolka Maroodijeex rumaangaraysay. Waxaa kaloo jirtay in xildhibaano Saylac ka tirsan maxkamadda gobolka Maroodijeex rumaangaraysay. Waxaa kaloo jirtay in 3 xildhibaan oo degmada Oodweyne ka mid ah oo maayir ku-xigeenku ku jiro ay iyadana maxkamadda gobolka Maroodijeex rumaangaraysay oo aan ikhtisaas u lahayn jurisdiction wax la yidhaahdo, waayo gobolladaaba maxkamad gobol way ku taallaa, balse lama marin. Waxaase dhacday waa la rumaangareeyey, si kastabaa lagu rumaangareeyo. Inta xilkii laga qaadayey muddo laba laba bilood ama saddex saddex ama bila ayay ku jireen. Markii dambena waa lasii wada daayay. Waxaa dhacday maanta nasiib darro ah, xildhibaan Dhakool waa xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada, waa raggii u dhaartay qarankan, waa raggii muddada dheer Somaliland ku baanayey ee xaqa lagu lahaa isna xaqa ku lahaa, dastuurkii iyo sharcigii qarankan u dhisnaa wuu ka hor yimi, si cad buu uga hor yimi. Waxay ahayd fallagaranse cad buu galay. Waxay ahayd maxkamadahu inay rumaangareeyaan markii la hor keenay ee xafiiskii xeer laalinta iyo ciidankii bileyska qaranku waajibkoodii ay guteen ay hor keeneen. Waxay ahayd maxkamaduhu inay rumaangareeyaan oo muddada ka bacdi kiiskiisu halkaas sidii kuwii horeba loo rumaangareeyey. Waayo xilku sideedaba ma aha meel lagu gabbado, sharciguna masaakiintu ma qabto, waa loo siman yihi. Cid walba oo qarankan ka tirsan oo qof walba oo qarankan ka tirsan ama xil ha hayo ama yaanu haynin, hadduu dembi qaran galo iyo dembi caadiyaba waa la qabanayaa, sharcigaa qabanaya. Sida uu dhigayo qodobka 39aad ee procedureka xeerka habka ciqaabta, rumaan bay ahayd in la tiro. Falagaransaanu ku jiray sida uu dhigayo qodobka 37aad baaragaraafkiisa koowaad iyo labaad xeerka habka ciqaabta. Waxay ahayd in maxkamaddu rumaangar inay diidaan may ahayn. Waaye taasi waa mid wax lala yaabo wey waxa ah oo aan odhan lahaa horta maxkamadu haysa saxaan oo xeerkiiyo procedureka ha ilaaliyaan. Arrinta kale aan doonayo inaan ka hadla iftiimiya waxa weeye, sida aan maqal ku maqlay guddida joogtada ee golaha wakiiladu waxay soo saareen inay diideen xilka qaadistii xildhibaan Dhakool, way diideen baa layidhi. Arrintaas xaq umay lahayn, xaq umay lahayn inay diidaan.
Telefishinka Bulsho oo garyaqaanka weydiiyey sida uu u arko qaabka ay xukuumaddu u qabatay xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay inay xukuumaddu ku saxsanayd qaabkay u qabatay, isaga oo sheegay inuu xildhibaanku ku gafay dastuurka iyo sharciga dalka u yaalla. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Yimaado intaan rumaanka xildhibaanka, qaabkay xukuumaddu u qabatay xildhibaanka sideed u aragta adigu?
Waa qaab sharci u ahaa, sifo sharci ay u martay. Falagaranse qodobka 37aad baaragraafkiisa koowaad iyo baaragraafkiisa labaad ayaa tilmaamaya haddii qof dembi falagaranse uu ku kaco, waayo aflagaada qaran oo qarannimada Somaliland ka soo horjeeda oo ayuu miidiyaha iyo jaraa'idka iyo saxaafaddaba kula kacay. Waxa weeyaan si sharciyaan u arkaa in tallaabo qaran laga qaado, dastuurkiibuu jabiyey.
Dirxiin Axmed Mahdi, telefishinka Bulsho, Hargeysa.